أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Qaala raximah llah: faslu fi axkaami shufca. Fasalkan waxa uu ku saabsan yahay arrinka shufcada la yidhaahdo axkaamtiisa. Ashufca luqa ahaan waa lamaanayn, addamu waa laba shay in laysu geeyo o la isku lamaaneeyo, taasaa la idhahdaa ashufca. Oo min shafactu shaya wahanaytuhu, shaygii shay baan ku lamaaneeyey oo aan ku labeeyey bay ka timi. Sharciga marka la eego shufcada waxaa la idhahda, haddaynu suuro guud ka bixinno, shay laba qof ama ka badan ay shuraako ku yihiin oo aan u qaybsanayn, sida dhul oo kale, way dhaxleen, way wada iibsadeen, waa la wada siiyey, welina may qaybsan, ayaa mid ka midi wuxuu iibinayaa dhulkaa qeyb ka mid ah oo haddii la qaybsado qeybtii kusoo hagaagi lahayda. Qofka uu ka iibiyey kamuu iibin in cayiman oo dhulkaa ka mid ah, oo dee tusaale ahaan uu isu taagay, lamaba qaybsano inuu gooni u leeyahay ma jirte. Wuxuu odhanaya waxaan kaa iibiyey tusaale ahaan baloodh beertaa ka mid ah, beertiina weli lama qaybsan. Qofkii markaa uu ka iibiyey baloodh uu gooni u leeyahay ma jiro, oo baloodh kuwaa kale kusii dhex daysan baa laga iibiyey oo aan loo istaagin oon loo cayimin, ile kan ka iibinayaba uma cayine, shayga shuraaka lagu yahay. Markaa qofkii uu ka iibiyey wuxuu shuraako la noqonaya kuwii kaa ka iibiyey marka hore ay shuraakada ahayn, oo isaga dee meeshiisii buu gelaya. Waxay ka dhigan tahay inuu isku bedelay oo yihi halkaygii gal. Markaa dadka ka hore ay shuraakada ahaayeen waxay xaq u leeyihiin qeybtaa kii ay shuraakada ahayn uu iibiyey, qofku ka iibiyey inay kala soo noqdaan oo wixii laga siiyey ay u celiyaan, intii laga siiyey inay u celiyaan. Shufcadu markaa waa la soo noqoshada qofka ciddii ay shuraakada ahaayeen wixii ay shuraakada ay ku ahaayeen qeybta ka mida uu iibiyey, ayaa la soo noqoshada ay la soo noqonayaane kuu ka iibiyey ay kala soo noqonayaan baa shufca la idhahda. Marka horebana ma banaano inuu iibiyo ilaa iyaga uu ogeysiiyo, idhahdo waa tusaalahaan dhulkaa wa inagii wada lahayn, anigu waxaan doonayaa intii igu soo hagaagi lahayd marka la qaybsado inaan iibiyo oo aan ka iibiyo qof isagu ku hadho idinka shuraaka idinkula noqda. Markaa ma iibsanaysaan mise waad ifasaxaysaan? Hadday iyagu fasaxaan xaq buu u leeyahay cidduu doonaya inuu ka iibiyo. Haddii ay iyagu markaa iibsadaanna, yidhaa annagaa iibsanaynana, xaq bay u leeyihin iyagu inay iibsadaan, iyagaa u xiga, iyagoo iyagu raalli ku ah oo diyaaro ah cid kale kama iibin karo. Isagoona ogeysiin hadduu iibiyana, qofkuu ka iibiyey inay ka qaataan oo ay kala noqdaan oo intuu ka siiyey ay u celiyaan bay xaq u leeyihin. Taa dambe ayaa markaa shufcada la soo noqoshada qeybtii shariigoodu uu iibiyey cidduu ka iibiyey ay kala soo noqonayaan, taasaa shufca la idhahdaa. Marka waxay ku xigsiiyaan fuqahada shaaficiyadu shufcada khasbiga oo dhaca, oo dee qofkii xaqiisii in la qabsado isagoon raalli ku ahayn. Sababta ay ugu xigsiiyaanna waxay tahay iyada lafteeda waxaa ku jira qofka oo xaq uu leeyahay laga qaadayo.
Isagoon isagu raalli ku ahayn, laakiin dee shareecada ayaa banaysay, sababtay u banaysayna waynu sheegi doonaa. Marka shufcadu waa mustathnaatu min algasbi, waa nooc markaa xoogis qofka wixii uu lahaa laga xoogayo. Dhulku iibsaday tusaale ahaan, yaa isagoon raalli ku ahayn qofkii ka iibiyey kuway shuraakada ahaayeen ay kala noqonayaan, wixii laga siiyeyna ay u celinayaan. Marka waa nooc kasbi ah, waa nooc xoogisa weeye. Marka baabulkasbi maadaama shufcada laga soo reebay oo suurat lkasbi ay leedahay muuqaalkii xoogista iyo dhaca, ayaa la daba dhigaa baabulkasbi oo lagu xigsiiyaa. Intaa markaynu fahnay shufcada, culimadu markay qeexayan waxay dhahan waa xaqu tamalukin qahriyin, waa xaquu qofku xaq u leeyahay inuu wax mulkiyo oo si muquunini ay ku jirta wuxuu u mulkiyo. Qofkii laga iibiyey tusaale aynu bixinay baloorhka, ayaa kii ay shuraakada aynka ka iibiyey uu ka qaadaya, sooma isagaa mulkiyaya, kaana wuu muquuninaya, dee shareecada u muquunisay oo ku khasabtay inuu aqbalo haddii la idhaahdo shariigii uu qeybtu kaa iibiye waanu kaala noqonay, lacagtaadi waa taasi qaado. Markaa qofki wuxuu xaq u leeyahy waxaan inuu mulkiyo si qahri oo raalli ahaansho sidii beyca lagu yaqaanay aan loo shardiy ahayn ayuu u mulkiyaya. Oo habata lishariiki alqadiim, mulkintaa uu xaqa u leeyahay qofku waa mid u sugnaatay shariigii hore. Shariiggii hore waxaa looga jeedaa qofkii iibiyey kay shuraakada ahaayeen. Oo laba nin oo walaala tusaale ahaan 10 baloodh buu aabahood uga dhintay, may qaybsan weli. Mid baa 10kii baloodh ka mida iibiyey oon cayinayn. Kii kale muxuu xaq u yeelanayaa? Kii uu ka iibiyey inuu dhaa imisu kaa siiye 5,000, shantaadii kuwaa taasi qaado halkaa ka baxa. Marka shariiga qadiimkaahi waa ka iibiyey kay wax wada lahaayeen. Waxaanu ugu sugnaanayaa cala shariiki alxaadith, kan cusubee soo dariye dee laga iibiyey, ila waa inagii sheegnayo waa cayiman lagama iibine, kii ka iibiyey meeshiisunbuu galayo, kaa dadkii ay shuraakada ahaayeen buu isagu un shuraako la noqonaya bisababi shirka, arrintaasoo sababteedu ay tahay wax wada lahaanshaha, bimaa yumlaku bihi, oo wixii lagu mulkiyey ee qofka laga siiyey ayuu xaq u yeelanaya inuu kula soo noqdo. Inaga nidhi intii laga siiyey buu u celinaya lidafci darar. Waxaana arrinkaa loo jideeyey qofkan wax iibiyey kuwii ay shuraakada ahaayeen dhibka kaga iman kara qofkaa cusubee dee meeshiisii gelaya iyaga shuraako la noqonaya si looga difaaco. Markaa iska ilaali, ha sawiranin qofka wax iibiyey qeyb cayiman oo shayga kamida inuu iibiyo, marna ha sawiranin. Qeyb cayiman maba iibin karaba, waayo lamaba qaybsanba. Hadday 10 baloodh wada leeyihin, dee baloodhkii la taabtay way wada leeyihin, oo miduu isagu gooni u leeyahay oo qof intuu isu taago uu ka iibin karaa ma jirto. Wuxuu iibin karaa si mushaaca, mid intaa la wada leeyahy kusii dhex daysan oon ka cayinayn, oo ka uu ka iibiyey dadkii isaga marka hore ay shuraakada ahaa inuu shuraako uu kula noqdo, oo maalinta la qaybsanayo dee qeybta uu ka qayb galo, dhaa 10ka balood anuu dee kii layga iibiyey baan ku leeyahay, marka la qaybsanayo la qori tuuranaya ka qorigayga ugu dhacaa baan qaadanaya. Halkan waxaa ka soo baxday masalada ana bayca almushaaci jaa-izun, ana bayca almushaaci jaa-izun. Qeyb ka mida shay oon cayinayn waa la iibin karaa. Wuxuu odhan karaa tusaale ahaan dhulka aynu wada leenahay ama aanu qoladaa wada leenahay baloodh kamida baan kaa iibiye, baloodh kume waa kan ma odhan karo, ila baloodh cayimani ma jire, waa baloodh kamida un. Oo qofki waaye baloodhkeebuu yeelanaya, dee baloodh uu gooni u leeyahay ma jirte, kan iibiyey dadkii uu shuraakada laha unbuu isagu shuraako la noqonaya, halkiisuunbuu gelaya un.
Booskiisii buu gelaya oo maalinta la qaybsanayo buu qeybta ka qeyb gelaya, haddii ka badan laga iibiyey haddii baloor laga iibiyeba. Waxaa markaa shufcada la dhaha dee axaadiid baa kusoo aroortay. Waqadaa rasuulu llahi bishufcati fi kuli ma lam yuqsam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xukumay shufcuu xukuma oo ah qofkii qofka wax iibiye ay shuraakada ahayn kii uu ka iibiyey inuu kala soo noqon karo, u celin karo lacagtiisa. Waaye xadiidka Jaabire Muslim wariyey, fii kuli shirka, wax kastoo la wada leeyahy, shufcadu waxay gashaa wax shuraako laguyo weli aan la qaybsan. Mar haddii la qaybsado dee mid waliba qeybtiisa uu gooni u yeesho, dee isagaa u madax banaano, cidduu ka iibiye cidina kama qaadi karto. Lakin wixii waa la wada leeyahy, welina lama qaybsan. Mid baa qeyb iibiyey, kuwii kale la lahaa waxay xaq u yeelanayaan qeybtaa cidduu ka iibiyey inay kala soo noqdaan, gacantiisa ay ka soo saaraan, walow raalliba yaanu ku ahan, oo ay kaga soo saaraan bimaa yumlaku bihi, wixii qofkaasi uu ku mulkiye ee laga siiyey. Kama yarayn karaan, kamana badin karaan. Taasi dee iib cusub bay noqonaysaa. Iibkuna wuxuu u baahan yahay taraadi, in raalli la yskaga yahay. Laakiin waa uu celinoo wixiisii baa loo celinaya, oo waxbana aan la raacin, waxna aan laga dhimin. Marka wuxu uhi qadaa rasuulu llahi bishufcati fi kuli shirkatin rabcatin, waxaa la wada leeyahay oo ah guri aw xaa'iطin ama beer, laa yaxilu lahu an yabiica xataa yu'dina shariikahu. Qofka ay cid shuraaka yihiin xalaal uma aha in waxaa shuraakada lagu yahay qeyb ka mida uu iibiyo ilaa uu ogeysiiyo kii ay shuraakada ku ahaayeen. Khaladka dhaca maanta ayay ka mid tahy. Dad baa dhul wada dhaxlaya, mid kamida iibinaya dhulkii wax kamida, kuwii kale iyagoo aanay ogeyn. Laa yaxilu uri nebigu alayh isalatu wasalaam, laa yaxilu lahu an yabiica xataa yu'dina shariikahu, fain shaa akhad wain shaa tarak. Markuu ogeysiyu idhaahdo war waan u baahanahay oo waan iibinayaa, baloor baan u baahanay dhulkii aan wada lahayn oo aan iibinaya, ama laba ama saddex, ikhtiyaar buu u leeyahay inuu ka iibsado iyo inuu iska daayo. Hadduu ka iibsado arrinku dhammaa, hadduu iska daayana dee uu u fasaxay weeyaan macnuhu, oo cidduu doonaabuu ka iibin karaa, ciddaana hadhow kuma qabsan karo, ma odhan karo waan idinkala noqday, ila isagaa ikhtiyaarkiisa ku daaye. Faida baaca walam yu'din bihi fahuwa axaqu bihi. Haddii ay dhacdo haddaba qofkii dad shuraako la ahaa oo shuraako kula ahaa waxaanay weli qaybsan inuu qeyb ka mida iibiyo dhul baynu ku tusaalaynay, isagoon ogeysiin dadkii ay shuraakada ahaayeen, dadka ay shuraakada ahaayeen baa xaq u leh oo qofkii uu ka iibiyey kala noqon kara oo wixii uu ka siiyey u celin kara. Shufcaduna waa intaa, waa noqoshada ay la noqonayaan ee intii laga siiyey ay u celinayaan, taasaa shufca la idhahdaa. Faida waqacat alxuduud wasurifat iuruq falaa shufca. Rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu yihi mar haddii wixii la qaybsado oo la kala xadaysto oo marinada iyo meeli laga soo gelaya la kala baydhsado, mid waliba dee dhinacu u jeesto, falaa shufca, shufca markaa ma jirto. Mid waliba dee wixiisii goonibu u yeeshayo isagaa xaq u leh inuu ku tasarufo cidduu doonaya uu ka iibiyo. Laakiin marka hore waxaanuu iibiyey baa wax la wada leeyahay oo weli aan la qaybsan, markaasay shufcadu ay waajibtay. Qaala raximah llah washufcatu shufcadu waajibatun ay haabitatun, waa mid sugan, bilkhulطati bay ku sugan tahay ama ku sugmaysaa wada lahaanshaha shayga la wada leeyahay bishirka, duuna aljiwaari jaarnimada jaar la yahay ku sugmi mayso. Haddii laba beerood ay jaar yihiin oo waxay wadaagaanba aanay jirin, mid waliba wajahadeeda ay leedahay iyo meelaha laga soo galo iyo ceelkeeda goonida, de waa jaarun. Haddii midkood uu iibiyo beertiisa, kii kale shufco yeelan maayo, xaquma yeelanayo dad uu ka iibiyey inuu ka qaato oo idhaahdo intuu idinka sii baan idin celinaya. Haddii guri uu yahay tusaale ahaan oo gurigii la qaybsado mid waliba albaab gooniya uu yeesho, Waxay wadaagaan aanay jirin oo weli ay wada leeyihiin, shufca sugmi mayso. Shufcatu inamaa tahbutu bishirka laa biljiwaar. Shuraakanimaday ku sugantaa ee kuma sugnaato jaarnimada. Laba milki, laba oo qaybsan laakiin jaara, qofku shufco ku yeelan maayo. Fima yanqasimu laa fima laa yanqasimu, wainamaa tahbutu qadar. Waxay ku sugnaataa un shufcadu fii ma maalka yanqasimu, maalka qaybsama ee yaqbalu qismata, yacanaa qaybin aqbali kara, oo haddii la qaybiyo qayb waliba nafcigeedii ay leedahay, qayb walba lagu intifaaci karo. Tusaalahaan iminka haddaynu shaadh wada leenahay, shaadh oo shaadhkii la qaybiyo bartanka laga kala jeexo, dee labadii midna kuma intifaacayo. Marka la leeyahay fima yaqbalu qismata looma jeedo wax kala go'aya un, waxaa loo jeeda wax marka la qaybiyo nafcigiisi uu weli baaqi yahay oo mid waliba qeybtiisa uu ku intifaaci karo. Tusaalahaan dee waa dhul weyn oo kale wuu qaybsami karaa, laakiin haddii dhul tusaale ahaan yar ay wada leeyihiin oo marka la qaybiyo qaybina aanay nafci yeelanahayn, qayb waliba ay khasaaro noqonayso, waxaa shufca geli mayso, waayo waxaas wax qaybin aqbali kara maaha. Wainamaa tahbutu waxay ku sugmaysaa fima yanqasimu wixii qaybsama ee yaqbalu qismata qaybinta aqbala, oo marka la qaybiyo qayb waliba nafci ay leedahay. Laa fiimaa shaygii shufcadu ma gasho laa yanqasimu aan qaybsamin. Marka arrintan waxay ku salaysan tahay maxaa loo jideeyey horta shufcada? Qofkani waxaan inuu iibiyo dee xaq buu leeyahay, qof baana iibsaday oo iibkaa ku mulkiyey. Maxaa qofkii kaa iibiyey ay wada lahaayeen xaq loogu siiyey inuu kala soo noqdo oo intii laga siiyey u celiyo? Alxikmatu min ashufca weeye aw fi shufca, waa xikmadda ku jirtee loo jideeyey. Qowl wuxuu leeyahay waa alkhawfu min dararin min ashariik aljadiid, waa baqa laga baqanayo qofkaa cusubee dee shayga iibsaday, ila wuxuu shuraako la noqonayaa ka iibiyey kay marka hore shuraakada ahaayeene inay dhibaata xaggiisa kaga timaado, oo dararu suui lmushaaraka, shuraaka xumadiisa dhibaatada ka dhalan karta awgeed. Ila qofkaa hore wuxuu ahaa qof ay isyaqaaneen oo dabeecadiisi wixiisa uu bartay iyo dhaqankiisa, mid buu isku bedelo qeybtiisi uu ka iibiyey soo ma, kaasaa shuraako la noqonaya kii ay marka hore shuraakada ahaayeen, dee inuu ku xumaadaabaa dhici karta. Walihada baa xaq loo siiyey inuu kala noqdo wixii laga siiyey inuu celiyo. Qowl kalena wuxuu leeyahay maya, waa dararu mu'nati alqisma, waa qaybinta kharashkeeda iyo hawsheeda dhibaatada ka dhalanaysa awgeed. Oo waxaa dhici karta dee qofkan cusubee meesha soo galay inuu dhahdo inoo qaybi, qaybintii maxay u baahanaysaa? Kharash bay u baahanaysaa, iyo hawl waxay u baahanaysaa, istixdaathu maraafiq. Haddii albaab qura meesha laga geli jiray dee waa laba albaab in la sameeya bay noqonaysaa. Oo haddii ceel qura ay lahayd laba ceel, oo haddii waxa weeyaan gidaaro in lagu kala gooyo oo kale, waxyaaba dee lagu kala xadeeyo, waxaasoo dhamina kharash bay u baahan yihin. Markaa si aanay waxaase meesha usoo gelin wuxuu odhanayaa qeybtii uu shariigaygu kaa iibiye anaa la noqday, marka wixiiba isagaa wada yeelanayo, kharashkii qaybinta iyo waxyaabo markaa dee shaygan ku intifaaciisu u baahan yahay bilaabistooda iyo lasoo darintooda si uu uga badbaado. Marka mar haddii marka hore waxaa laga cararaya ay tahay kharashka qaybinta iyo hawsha ay wadato, dee waxay leeyihin shufcadu waxay gelaysaa uun wixii qaybsama, ila waxaan qaybsamini maba qaybsamaya oo qaybin kharash iyo hawl keentaa maba jiraysabe, oo waxay noqonaysaa uun Hadday rabaan inay ku kala baxaan mar haddaanu qaybsamin, dee in la iibiyuun bay noqonaysaa, sooma? Deetana mid walba qiimo waxa kaga soo haaga la siiyo. Lakiin shaygu hadduu qaybsamo oo qaybintiisu ay suurtowdo, wax qaybin aqbali kara uu yahay, dee kaasaa qaybintiisu kharash iyo hawl iyo dhismayaal cusub ama marino albaabo cusub iyo waxaasi dee u baahanaya, marka kaasunbay shufca gelaysa, sidaasay yidhahdeen. Haddaynu nidhaahno cilada ama xikmadda shufcada ku jirta waxa weeye baqa laga baqanayo qofkaa cusubi qofkii hore ee kan iibiye ay shuraakada ahaayeen inuu dhibaateeyo, dhibaata xaggiisa ay kaga timaado, dee marka waxay noqonaysaa shufcadu way gelaysaa fi ma yanqasim iyo fi ma laa yanqasim, labada way gelaysaa. Lakin tan fahano markuu leeyahay inamaa tahbutu fi ma yanqasimu la fi ma laa yanqasim, waxay ku dhisan tahay in xikmadda shufcada loo sharciyey ay tahay carar qofka lagala cararayo dhibaatada iyo hawsha qaybintu ay leedahay. Waana sida alimaam Shaafici raximah llahu tacaala uu ikhtiyaaray ama uu nasgareeyey. Waaye wa fii kuli maa shay dhammaantiibay qismadu watahbutu way sugnaataa ashufcatu fii kuli maa shay dhammaantii bay ku sugnaataa oo laa yunqalu aan la rarin, hanti maguurta ah, shay kastoo hanti maguurta ah ayay shufcadu gasha, oo min alardi dhul ah, kalcaqaari oo kale, sida jagooyinkii. Marka maxay gashaa shufcadu? Oo shardi labaad oo shayga shufcadu ay gelaysaa min shuruuطihi an yakuuna mima yanqasim. Shardiga kood waa kaynoo sheegay yihi fima yanqasim. Wa min shuruuطihi an laa yakuuna manquula. Shuruudda ay shayga shufcadu ay gelayso waxaa ka mida inuu yahay hanti maguurto ah, oo hanti guurto ah hadduu yahay, gaadi oo kale ayay wada lahaayeen, mid baa qeybtiisii iibiyey, dee shufca geli mayso, waayo wax qaybsama maaha gaadhigu mara koobaad, shardigii hore uu ka maqan yahay. Mar labaadka waa hanti dee guurto ah, oo hanti maguurto ah ma aha. Marka hantida maguurtada un bay gashaa bay leeyihiin. Nabigu wuxu laa shufcata ila fii rabcin aw xaa'itin, oo nabigu wuxuu tilmaamay shufcadu inay gasho beerta iyo dhismaha iyo waxyaabaha noocaasa. Hantida markaa guurtadaasa dhismaha meesha ku yaal, dhulka ku dul yaal iyo geedaha ku yaaliyo, kuwaasi hanti ma guurtaa maaha. Dee tusaalahaan sandaqade ay ku taal ama guri ka samaysan biro la furfuri kariyo waxaas, ama beertii geeda hadday ku yaaliin, dhismaha oo dhulku aanu la socon haddii la kala iibsado shufca geli mayso. Geedaha oo aanay beertu la socon, dhulku aanu la socon, haddii la kala iibsadana shufca geli mayso. Laakiin haddii dhulkii iyo geedii la isku iibsado, dhulkii iyo dhismihii haddii la isku iibsado, shufcadu way gelaysaa, tabacan bay u gelaysaa. Dhismahoo kelidiiya ma gasho, lakiin dhulka markuu raaco way gelaysaa. Yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalan, wataabicu taabicun. Geedka oo qura shufca ma gelaysa haddii la kala iibsado, laakiin geedkiiyo dhulka haddii la isku iibsado shufca way gelaysaa geedkiiyo dhulkaba. Waayo dhismuhu waa manquul, wakadalika geeduhu waa manquul. Bithamani buu yidhi tahbutu waxay ku sugmaysaa shufcadu bithamani qiimihi aladii kaasoo waqaca u dhacay caleyhi, isaga uu ku dhacay albeycu iibku, oo qofka intii laga siiyey ayuunbaa markaa lagu qaadanaya. Waxaa tihi akhada wuu qaadanaya ama yaakudu wuu qaadanaya ashafiicu, qofkii qeybta saaxiibkii ama shariigiisu iibiye la noqonayey, bithamani buu ku qaadanaya, almabiica buu qaadanaya, wixii qeybtii la kala iibsaday bithamani buu ku qaadanaya, ay bimithli thamani qiimihii oo kale, alladii thamankaasoo waqaca u dhacay caleyh isaga albeycu iibkuu ku dhacay, oo intii qofkan uu kala noqonayo laga siiyey ayuunbuu kula noqonaya, uu ku qaadanayaa, ila iib cusub maahee waa intizaace.
Gacantiisunbuu ka saarayaa. Waa haddii uu thamanku ahaa mithli, waxa lagu kala iibsaday hadduu ahaa wax mithli ah, daraahim iyo danaaniir baa tusaalahaan la kala siistay. Haddaanu mithli ahaynna dee bilqiima, wixii la kala siistay wax la qiimaa buu ku qaadanaya. Wahiya buu uhi shufcadu cala alfawri, waa si dhaqsa oo degdega mid u dhacaysa, oo marka kii ay shuraakada ahaayeen qeyb uu iibiyo isagoon ogeysiin, markiiba waa inuu yidhaa la noqdo, markiiba waa inuu dalbo u idhaahdo shufcaan ku qaadanayaa inta uu shariigaygu kaa iibiyey. Haddiise isagoo markaa dalbi kara ogna in la kala iibsaday uu dib u dhigo, shufcadii way ka buraysaa weeye madhabku. Wuxuu ogayay kii ay shuraakadan qeybtiisi inuu iibiyey, wuu iska daayo, uu iskaga aamusay. Muddo kadib buu yihi shufcaan ku qaadanaya, laga yeeli maayo. Shufcadu waa cala alfawr. Axaadiid ku soo aroortay waa jirtaa, shufcatu ka xalli lciqaal, waa sida dabarka furistiisa oo kale shufcadu, iyo ashufcatu liman waahabaha, shufcada waxaa le ka markiiba kusoo booda ee aan u kaadkaadin. Lakin xadiidaasi waa daciif, laakiin dee cila ama sabab bay sheegaan fuqahadu, waxay dhahaan waa xaqun oo habata lidafci darari. Shufcadan waa xaq qofka shareecadu ay siisay, waxa loo siiyey ay tahay si dhib looga difaaco, soo maha? Fa kaana cala alfawri karaddi bilcayb. Xaq kasta oo qofka shareecadu ay siisay si dhib looga difaaco, si dhaqsaa xaqa waa inuu u dalbo. Haddaanu xaqaa si dhaqsaa u dalbin, wuu ka buraya xaqaasi, sida karaddi bilcayb oo kale, se hore inoo soo martay. Qofku shaygu iibsaday hadduu ku arko ceeb iyo iin markuu iibsanaya aanu ku ogeyn, wuxuu xaq u leeyahy inuu celiyo, soo maha? Celintaas waa inay si deg dega u dhacdo, markuu ogaadayba waa inuu celiyo. Hadduuse iska sii haysto iyadoo celintu ay u suurtowdo, macnaheedu muxuu noqonaya? Raalli buu ku noqday dee inuu iska haysto. Kanna macnaheedu wuxuu noqonaya iibkaa raalli buu ku noqday. Haddii markiiba uu odhan waayo qaybtaa shariigaygu iibiyey shufcaan ku qaadanaya, hadduu odhan waayo, waa xaqu khiyaarin fi lbeyc habata lidafci darar fakana cala alfawr. Waa ikhtiyaar qofka ay shareecadu siisay oo iib la xidhiidha, oo dee wuxuu xaq u leeyahay inuu qofkaa laga iibiye u daaye iyo inuu kala noqdo, soo maha? Labada isagaa kala dooranaya. Waana khiyaar markaa iib la xidhiidha, sababta loo sharciyeyna ay tahay qofka si dhib looga difaaco. Fakana cala alfawr, sida qaacidaduba ay tahay, wakulu xaqin habata lidafci darari fahuwa cala alfawr, waa daabit. Kulu xaqin habata lidafci darar fahuwa cala alfawr. Xaq kastoo qofka u sugnaaday oo sababta loo siiyeyna ay tahay si dhib looga difaaco, xaqaas waa cala alfawro, qofku markiiba xaqa waa inuu dalbo. Hadduu dalbi waayo xaqaas wuu ka gubanayaa, oo macnaheedu waxa weeyaan isagaa raalli ku noqday wixii dhib ka soo gaari kara mar hadduu iska sii haystay. Fain haddaba halkaa dee masaa'il baa soo gelaysa. Masaaisha waxaa ka mid ah marka la leeyahay cala alfawr, waxaa loo jeeda alabuha, dalabka uu dalbayo oo odhanayo shufcan ku qaadanaya. Marka la leeyahay waa cala alfawrna, waxaa loo jeedaa cala alcaada, sida caadadu ay keensanayso. Hadduu tusaale ahaan dee maqan yahay, hadduu xanuunsanayo ama uu beledkaba ka maqan yahy ama uu cadow ka baqanayo, cid buu wakiilanayaa, odhan waan ku wakiishaye, qaybtaa shariigaygu iibiyey shufcada igu soo celi. Hadday tahay suurtogeli weydana, waa inuu markhaati u yeelo. Isagoo maqan oo safar ku maqan baa loo sheegay kii ay shuraakadan qaybtiisi inuu iibiyey, safarkiisu inuu muddo qaadanayaaba laga yaaba. Waa inuu markhaati gashado cid oo yidhaahdo kii aanu shuraakada ahayn baa qaybtiisii iibiye, xaqu shufcaan kula soo noqonayaa ee ogaada. Waa inuu markhaati u sameeyo. Haddii wuxuu awoodaya uu ka tago, cid uu wakiilan waayo oo markhaati u samayn waayo, xaqiisi wuu burayaa. Waayo wuxuu awoodaya inuu samayn waayaa waxay tusinaysaa inuu shufcada iska daayo, iskaga tegey. Mar kale waa cala alfawr, sidaynu tilmaanay waa cala almuctaado. Hadduu cunto cunayo la odhan maayo jooji, haddaad cuntada dhamaysata way kaa gubanaysa la odhan maayo.
Haddii goortu saq dhexe ay tahay warku soo gaadhay, saqdaa dhexe bax la odhan maayo oo shufcadii raadso, inta dee waagu baryaye maalin ay noqonayso waa la sugi karaa. Wuxuu yidhi fain akhara hadduu dib dhigo dalabkii shufcada maca alqudrati, awood iyadoo loola qabo caleyha iyada uu awoodo, batalat way burtay sida madhabku qabo. Waidaa tazawaja imra'atan, hadduu gabadh guursado nin calaa shiqsin, calaa xisatin min mamluukin lishurakaa, qeyb ka mida shay shuraako lagu ahaa ayuu gabadh ku guursado, macnaa meher ahaan uu siiyey. Ida tazawaja imra'atan ay amhara imra'atan, gabadh buu meher siiyey. Wuxuu u meher u siiyey markaa shiqsan, qeyb ka mida shay shuraako lagu yahay oo dadka shuraakada kuwa isna uu ka mid yahay. Tii dhulkaba ku noqo, dhulka waxaan tusaalaha ugu had iyo jeeraale ugu tusaalaha uga dhigaynaa, de waa la isku waafaqsan yahay dhulka inay shufca gasho. Gabadh buu ku uhi beertaasoo ma arkaysid qorshaysan, aabba ayaanu ka dhaxalo, walaalada ayaanu wada leenno, weli maanan qaybsan. Markaa beertaa inaanay 5 baloodhoo ka mida ayaan meher kuu siiyey. Kuwii ay beerta wada lahaayeen gabadha shanta baloodh way ka qaadi karaan, ila gabadhu iyagay la shuraakoobaysaa soo maaha, oo ninkan meherka u siiyey meeshiisii bay gelaysaa. Anaada gabadhna la shuraakooda taaguma hayne, wax nagaga iman doono garan mayne, shufcaanu ku qaadanaya odhan karaan shanta baloodhba. Dee waayo ila gabadhii lagama iibine maxaa loo celinayaa soo maha? Ila meher baa loo siiye lagama iibin. Haddii laga iibiye waxaan ihi wixii laga siiyaa loo celinaya soo ma? Hadda lagama iibine meher baa loo siiyey, maxaa loo celinayaa gabadhii markay dhulkii ka qaataan? Akhada waxaa qaadanaya qeybta uu meherka gabadha u siiyey ashafiicu kii ay shuraakada ahaayeen, oo wuxuu ku qaadanayaa bimahri lmithli, gabadhaasi oo kale waxa lagu meheriyo waktiga ay joogto iyo meesha ay joogto iyo dumarka ay qaraabada yihiin ay ka soo jeeda iyo wixii lagu meheriyey ayuu ku qaadanaya. Baloodhadii la qiimeyn maayo, la odhan maayo baloodhada gabadha meherka loo siiyey imisay ahaayeen, imisay qiim ahaan noqonayaan, 50,000, 50,000 u celiyo baloodhadii qaata. Taasi dee waa iib caadiay noqonaysaa soo ma? Inay ka iibsadeen bay noqonaysaa. Arrintuna iib maaha, waa la noqosho. Markaa gabadhani horta baloodhadan maxay lahayde loo siiyey? Ilay ma iibsane, meher baa loo siiyey soo maaha? Dee mahrulmithli un bay yeelanaysaa, ile bidcigeedu waa shay mutaqawim oo la qiimeyn karee. Maxaa dumarka iyadoo kale lagu meheriyey? Ama dhulka ha ka qiimo badnaado mehrulmithligeedu, ama ha la qiimo ahaado ama ha ka qiimo yaraado, mahrulmithli markay u celiyaan bay dhulka ka qaadan karaan, digale kama qaadan karaan. Wain kaana hadday yihiin ashufacaau, kuwa qofka wax iibiye ay shuraakada yihiin, qeybtu iibiye shufcada ku qaadanaya, jamaacatan hadday koox yihiin, istaxaquuhaa shufcadii xaq bay u yeelanayaan calaa qadri alamlaak, wayastaxiquuna calaa qadri alamlaak. Mid waliba intuu leeyahay in la qadara ayaa shaygaa shufcada lagula soo noqday uu ku yeelanaya. Oo tusaale ahaan saddex nin bay ahaayeen, midba qeybtiisii iibiyey, labadii kalea shufco yeelanaya soo ma? Labada kaleba shufcada horta way yeelanayaan, ee mid yeelan maayo quri. Waayo sidee u kala yeelanayaan? Waxay u kala yeelanayaan sida ay u kala leeyihiin marka horeba waxaan shuraakada lagu ahaa. Oo hadduu mid lahaa tusaale ahaan saddex meelood ow laba, midna uu lahaa saddex meelood ow meel, shaygii shufcada lagula soo noqdayna saasubay u kala yeelanayaan. Oo midna laba meeloodoo meel buu yeelanaya, midna saddex meelood oo meel. Shufcadu milkigooda iyo lahaanshahooda ayay raacay. Ila waxay ku mutaysteen waa maxay? Shufcada maxay ku mutaysteen? Inay qeyb ku leeyihiin shaygan soo ma? Mid waliba qeybtu ku lahaa in la qadara ayaa shaygii shufcada lagula soo noqdayna uu ku yeelanaya. Haddii ay isleeg yihiin qeybaha ay ku leeyihiin si isleelanayaan kaa shufcada lagu soo ceshadayna. Haddii aanay isleekeyna ay kala badan yihiinna, mid waliba inta uu leeyahay In la qadara buu shaygaa shufcada lagula soo noqdayna ku yeelanaya, ama intiisu ha yaraato ama ha badnaatee. Dhammaantoodna waa inay shayga shufco ku qaataan. Oo hadduu tusaale ahaan mid yidhaahdo anigu shufcaan kula soo noqonaya, kii kalena uu yidhaahdo anigu dooni maayo, kaale shufcaan kula soo noqonaya, waxaa la leeyahay ama wada qaado ama ka wada tag. Laakiin lama qaybin karo, shufcadu qaybin ma aqbasho. Oo ma odhan karo baloorhkii uu shariigayagu kaa iibiyey aniga nus baa igaga soo hagaagi lahaaye, nuskii baan ayaan la noqday, taa lama yeelayo. Waayo qofka shayga iibsanaya laftiisu dee muraad buu ka leeyahy, waxa laga inu warshad ka sameynayo, inuu guri ka dhisanayo. Marka haddii shaygii qeybna lagala noqdo qeybna loo reebo, ujeedadu shayga ka laha inaanay ufulin baa laga yaaba, isaga laftiisana dee dhibka waa laga ilaalinaya. Markaa shayguu iibsaday ama waa in lagala wada noqdo haddii shufco lagu qaadanayo, ama waa in loo wada daayo. Ashufcatu laa taqbalu qisma, qaybin ma aqbasho. Faslu fi axkaami alqiraad. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamta waxaa loo yaqaano alqiraad, almudaarabana waa la idhahdaa. Waa nooc markaa shirkadda ka mid a, laakiin waxaa la isku darsanaya ayaan xool ahayn. Ee qof baa xoolihiisii qeyb ka mida qof ku ganacsada u dhiibaya, waxay shuraako ku noqonayaan waa maxay? Waa macaashka ayay wada yeelanayaan. Marka intaan macaash aanu soo bixin wakiil buu yahay, baabulwakaalay gelisa. Markuu yihi xoolahaygaa qaadoo ku shaqee, macaashkana 50 50 baynu u kala leenahay. Intaan macaash soo bixin wakiil buu dawiye. Markuu macaashku soo baxaana dee shurakay noqonayaan. Maxay shuraka ku yihiin raasamaalka? Maya, raasamaalka qof baa iskale, kan kale xoole muu keenin, xoog muu keenin, waxay shuraako ku noqonayaan ribxiga. Marka alqiraad waa mushtaqu min alqardi buu ka yimi, oo alqatcu jarista ah. Oo jaristu xaggay ka soo gashay heshiiska noocan? Waxay ka soo gashay lianna almaalika qataca qicata min maalihi liyatajira fiiha alcaamilu. Qofkii xoolaha lahaa ayaa qeyb xoolihiisii kamida buu jarayoo wuxuu u dhiibay qof si uu ugu shaqeeyo oo macaash ugu soo saaro. Wa qataca lahu qicata min aribxi, waxa kaloo uu u jaray qeyb macaashkii ka mid a, waa kan la dee macaashka intaasaad ku leedahay. Marka labadaa dhinacba jaristu way ka soo gashay. Marka waa caqdu calaa naqdin liyatasarafa fiihi alcaamilu bitijaarati, waa heshiis ku dhacaya naqdi, dinaar ama dirham ama lacag, oo loo dhiibaya qof ku shaqeeya oo ganacsi kaga shaqeeya. Wayakunu ribxu baynahuma, macaashkuna u dhaxeeyo kii xoolaha lahaa ee u dhiibay iyo kii ku ganacsanayey. Kaasaa markaa qiraad la idhahdaa. Saxaabada rasuulku way ku ijmaaceen wax bannaan inuu yahay. Waxaa kaloo looga qiyaas qaadanaya almusaaqaadka soo socota oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dee heshiis uu ku galay. Nebigu yuhuuddii Khaybar maruu ka qabsaday beerihii Khaybar dee iyagu u dhiibay, wuxu uhi ka shaqeeya, wixii ka soo go-ana kala badhna qaata, kala badhna noo keena. Markaa taasi maxay daliil u tahay? Qiraadkana kuwaa beer baa loo dhiibay, qofkana maxaa loo dhiibaya? Lacag baa loo dhiibaya, danaaniir ama daraahim ama lacagahan dee hadda la isticmaalaa loo dhiibaya. Marka way ishabahaan, waa looga qiyaas qaadanaya. Ta kale xaajadaa keenaysa, waxa laga yaaba qofkii inuu lacag haysto laakiin aanu isagu ku shaqayn karin oo garanba maayo ama awooddeeda male ama wax kaluu ku mashquulsan yihi. Qofna wuxuu hayaa xoog iyo farsamo iyo waxbuu hayaa, caqli iyo maskax, lacag baanu hayn. Markaa kana de waa u baahan yahy cid lacag u dhiibtoo tidhahdo wax ku soo saar, kanna waa u baahan yahy cid uu lacagta u dhiibo uu yidhaahdo lacagtan inoogu shaqe wax kusoo saar. Labaduba way faa'iidayaan. Marka xaajada iyo baahiduna waa keensanaysa. Waayo wuxuu yihi haddaba walilqiraadi, heshiiskan qiraadka la dhaha ama mudaarabada, arbacatu sharaa'id, afar shardi baa u sugan. Alawalu an yakuuna waa inuu dhaco heshiiskani calaa naadin, naqdi waa inuu ku dhaco, min adaraahimi, naqdigaasi oo daraahima iyo wadanaaniiri diinaaro.
Shardiga koowaad waa kaa yushtaradu kownulmaali daraahima aw danaaniira. Waxaa shardiga xoolaha qofka loo dhiibaye laleeyahy ku tijaare waa inay noqdaan daraahim ama danaaniir. Iminkana dee lacagayowga bedelay, dirhamkii iyo dinaarkii meeshooda galay. Marka haddii dahab kuuskuusan loo dhiibo o la idhahdo ku shaqee, ma ansaxayso. Ama alaabbaa loo dhiibo, raashin baa loo dhiibay o la yihi rog rog, ama dhar baa loo dhiibay, ama kabaa loo dhiibay o la yihi rog rog, ama bagaash kale, ma ansaxayso. Waayo marka horeba caqdu alqiraadkan gharar baa ku jira, nooc jahaala baa ku jirta, oo waxaa meesha lagu shuraakoobaya oo macaashka soo bixi doona. Inuu macaash soo bixi doono la garan maayo, hadduu soo baxana intuu leegaan doono la garan maayo. Marka taa haddii lagu daro in waxa heshiiska lagu galay laftiisu uu yahay wax aan caddayn oo aan la garanahayn wuxuu yahay iyo waxa ka soo bixi doonaa intuu yahay, marka lacag loo rogo danaaniir ama daraahim loo rogo, dee jahaaladii baa sii badanaysa. Qofkan hadhow soo lama rabo inuu raasamaalkii celiyo. Dee haddii alaab loo dhiibay muxuu celinaya hadhow? Alaabtii la iibibe 100 kintaalo waxaa loo dhiibay beriisa, loo hi iibi oo ku ganacso, inoogu ganacso, macaashkana kala barh qaada, kala barhna keen. Hadhow marka la kala baxayo soo raasamaalkii inuu celiye maa? Beriiskii loo dhiibay la iibiye oo alaab kale lacagtii la geliyey, haddana tii baa la iibiye, mid kalea la geliyey, hadhow muxuu celinaya? Marka hadhow toole wuxuu celinaya wax cadsu u noqdo, marka horeba waxa lagu gelaya waa inuu noqdo daraahim ama danaaniir ama lacag yowga la yaqaan. Saasuu madhabku leeyahy. Wathani shardiga labaad an yaakuda waa inuu an yaadana waa inuu idmo rabulmaali qofka xoolaha lihi lilcaamili ka ku shaqaynaya waa inuu ufasaxo fi tasarufi xoolaha ku tasarufkooda mutlaqan si aan kala reebis lahayn, yani anlaa yudayiq caleyh, waa inaanu ku cidhidhin tasarufka, gacanta waa inuu usii daayo xoolaha oo qofkaa la yihi ku shaqee, waa in qofka ku tasarufaya ee maamulaya uu noqdo. Hadduuse waxa weeyaan qaydo oo shuruud ku xidho, maqsuudkii iyo ujeeddadii baan la gaadhahayn. Ujeeddada qofkan xoolaha loogu dhiibo waa maxay? Waa inuu rogrogo oo macaashuu kusoo saaro, sooma? Marka qofkii haddii la dabro oo gacanta aan loo sii wada dayn, dee taasay hor istaagaysa inuu macaash xoolii kusoo saaro. Mathalan wuxuu ku yihi anaa haynaya lacagta, markaad alaab fiican aragto laga macaashayo soo cararo i kaalay, ma ansaxayso taas. Waa inuu lacagta isaga gacanta ka saaro, waayo maxaa dhici karta inuu waayo ama kasoo gaari waayo wax macaash laga heli lahaa, deetana saa uu ku seego. Maqsuudka loo socdayna muxuu ahaa? Ribxiga macaashku ahaa. Waxaa la mid ah haddii uu tusaale ahaan yidhaahdo ninkaa hebel mooyaane cid kale waxba ha ka iibin, waxaa laga yaaba hebelka inaan waxba laga macaashahayn, dada kale haddii laga iibin laga macaashi lahaa. Hebel mooyaane cid kale waxba ha ka soo iibsanin, ma ansaxayso. Gacanta umuu sii dayn, tasarufkii umuu idmin, waxyaabo laga macaashi lahaabaa ku seegi kara taa. Alaab gaara buu wuxu uhi tusaale ahaan waxaa mooyaane wax kale ha gelinin lacagta. Dee waxaas waxaa laga yaabaa inuu waxaan faa'iidaba lahayn, marka muxuu ka dabray waxyaabo kale oo laga faa'iidi lahaa. Ama waxaan tusaale ahaan inta badan aan la helinba oo naadir ah ayuu uhi lacagta kaga shaqee. Dee markaa qofkan isagu xoola ile ma lehe, wuxuu nafta ka dayaya oo macaashka soo bixi doona, sooma? Markaa shuruudda macaashkaasi carqaladeynaysa oo dhan inuu ku xidhaa ma banaana. Hadduu ku xidhana waxa weeyaan caqdiguma ansaxayaba. Oo kulu amrin yufawitu maqsuuda caqdi alqiraad yubطiluhu, kulu amrin yufawitu almaqsuuda min caqdi alqiraad yubطiluhu. Arrin kasta ama shardi kasta oo ujeeddadii laga lahaa heshiiskan mudaarabada la yidhaahdo oo ah in macaash la helo seejinaya oo meesha ka saaraya, caqdigan wuu burinayaa oo in la shardiyaa ma banaana. Waaye xataa wuu sheegi doonaa muddona looma yeeli karo. Wuxu uhi wa an yashtarita, waa ka saddexaade, Wa an yashtarita baa shardi u ah mudaarabada lahu qofka ku shaqeynaya xoolaha inuu shardiyo juz-an qeyb, qeybtaasoo macluuman mid la isla garanayaana oo min aribxi, qeybtaa la isla garanaya oo macaashka ka mid ah. Oo waxaa la rabaa ishtiraaku rabilmaali waalcaamili fi ribxi, qofka xoolaha leh iyo qofka ku shaqeynaya macaashka waa inay wadaagaan. Haddii uu yidhaahdo xoolahaygaa ku shaqeeyo macaashka oo dhan anigaa iska leh, aduu shilin kuma lihid, oo kii kalena uu yidhahdo waayo waa kaa aqbalay, dee qiraad may noqonaysa? Qiraad ma noqonayso. Qiraad sidaynu tacriifkiisa ku aragnay waa in ribxiga ama macaashka shuraaka lagu yihi. Haddaan macaashkii shuraaka lagu noqon oo qofkii dee muxuu noqonaya? Qof mutatawic oo tabarucaya buu noqonaya, waxba yeelan maayo, wixiina caqdulqiraad noqon maayo. Hadduu yidhaahdo waxaba adigaa wadalana, kaasina caqdulqiraad noqon maayo, oo macaashka soo baxa waxaa iska yeelanaya qofkii xoolaha lahaa. Kii ku shaqaynayana muxuu yeelanaya? Ujratulmithl, shaqadaa uu qabtay mushaharkiiyo mushqaayadda laga qaato mid lamida. Waayo qeybta macaashka ka mida noqoto la cayimo, waxaa looga jeedaa macluumun mushaac, macluum biljuz'iyati, waa in nisbada lagu garanayo boqolkiiba intaa, ama saddex meelood marka loo qaybiyo meel, ama laba marka loo qaybiyo meel. Meeshu dee waanay badan kartaa, waanay yaraan kartaa, soo ma? Haddii la yidhaahdo tusaale ahaan lacagtan qaadoo ku tijaare, faa'iidada soo baxdana waynu iska heshiin doonaa, hadhow tolaa la isqabsanaya, haddee laxajecel laba nin kama wada qosliso, ma banaano heshiiska noocaasi ah. Mana banaano wax cayiman qofka in loo qadaro la yidhaahdo macaashka waxaad ku yeelanaysaa 1000 ama 500, waayo dee lamaba garanayaba inuu intaas inay soo bixi doonto. Waxaa laga yaaba intii soo baxday inay intaa noqoto ama ay kaba yaraato oo isagii uu iska wada qaato, kii xoolaha lahaana dirida u dhaco. Taana lama rabe. Maxaa la rabaa? Macaashka inay shuraako ku ahaadaan, haba yaraadabe. Kadalika nooc ka mida macaashkiisaad leedahay iyaduna ansixi mayso. Wuxuu yidhi lacagta ku tijaareeyo, dabeetana wuxuu geliyey lacagtii xoolo nool, geela macaashkiisa anaa le buu ihi kii xoolaha lahaa, adhiga macaashkiisana adigaa leh, ma ansaxaysa? May ansixi mayso. Waxaa dhici karta inuu labada midkood macaash yeesho, kalena aan waxba yeelan, labadii midkood uu qado, soo ma? Waxaana la rabay inay shuraako ku ahaadaan wixii macaash soo baxa, ama inuu mid macaashkiisu aada u yaraado midna uu aada u bato, hadhow madax geesaha la isla gelaya, waa la isqabsanaya. Wa an laa yuqadirahu baa shardiga inaanu heshiiskan ku qadarin bimuddatin, muddo waa inaanu ku qadarin. Oo caqdu lqiraad muddo looma qaban karo, oo ma odhan karo sanad ku shaqee ama 2 sanadood ama 6 bilood, waayo ujeeddada loo socdo iyo waxa shuraako lagu yahay waa macaashka, sooma? Haddii muddo loo qabto dee la garan maayo in muddada macaash la heli doono. Marka in muddo loo qabto ma banaana caqdigan ama heshiiskan in muddo loo qabto. Waayahay, lixtimaali cadami xusuuli lmaqsuud wahuwa aribxu fiiha. Waxaa dhici karta muddadaa loo qabtay la yihi ku shaqee, marka ay muddadaasi dhammaatana tasarufku wuu kaa xidhan yahay, inaan muddadaa macaashba soo bixin baa dhici karta. Qofku isagoo daalay oo intaa shaqaynayey uu noqdo un qof qardo shaqaystay, tacab iyo daal. Walaa damaana buu yihi wax magdhowihi cala alcaamili kii xoolaha ku shaqaynayay dushiisa ma aha, yacni idaa talifa almaalu hadday xoolihii baaba-aan, ilaa bilcudwaani xadgudub sababtii mooyaane oo minhu caamilka xaggiisa ka ahaaday. Marka qofkan xoolaha loo dhiibay waa amiin horta, waa amiinka saynu hore u sheegnay, waa qofka xaq cid kale ay leeda gacanta ku haya, shareecadu ay u idantay ama qofkii lahaa ayaa raalli ku noqday, amiin baa kaa la idhahdaa. Walamiinu laa yadmanu ila bitacadi aw itaqsiir. Qofku mar hadduu yahay qof amiina Oo haynta uu xoolahan cid kale leedoo haya ay xaq tahay, shareecadu ay u idantay ama qofkii lahaa uu raalli ku noqday, ma magdhabo xoolahaasi wixii kamida baabaya hadday wada baaba'aanba, inuu laba midkood sameeye mooyaane. Tacadu ah ficlu maa laa yajuus, waxaan banaanayn buu xoolihii ku sameeyey, magdhowgooda laga rabaa. Ama taqsiir oo ah tarku maa yajib, ilaalintii waajib ku hayd buu ka tegey, markaasuu magdhabaya. Marka caamilkan kan xoolaha ku shaqeynaya loo dhiibayna waa amiin, liannahu qabada almaala biidni maalikihi wa ridaahu. Wain xasala hadduu xaasilo ay fima biyadihi min almaal, xoolaha loo dhiibay khusraanu khasaara hadduu ku dhaco, wa ribxun iyo macaash, labadiiba wada socdaan, way kala dembeeyeen bay noqonaysaa. Oo xoolihii baa loo dhiibay, raasamaalkii baa loo dhiibay, wuxuu ku bilaabay ganacsigii, 200 baa loo dhiibay, safqadii ama safarkii koobaadba 100 buu khasaaray. Ma waxaa la odhanayaa raasamaalkii waa 100-ka soo hadhay uun, oo wixii kale soo baxaaba waa macaash? Maya, raasamaalku waa intiisii, oo 100 baa meesha ka baxay, siduu intiisii ku noqonaya. Wixii macaash soo kordha ma faa'iido timaada, dee waa faa'iida lama odhanayo ilaa horta raasamaalka uu buuxsamayo. Wixii intii loo dhiibay dheeraadka ayuunbaa macaash noqonaya, weligiiba ha shaqeeyo. Wuu khasaaray markii koowaad 200 ee raasamaalka mid buu khasaaray, mar labaad buu ku celiyeyoo 100 baa soo baxay, 100kaasi macaash noqon maayo, waa raasamaalkii ayaa lagu kabaya. Haddana waxa weeyaan safar saddexaad buu u celiyeyo 150 buu khasaaray, mid afraad baa uu celiyeyo 150 baa soo baxay, 150kii waa lagu buuxinaya un. Inta raasamaalkii ay wax ka dhiman yihiin waxa soo baxaa macaash maaha, oo raasamaalkaa lagu kabaya. Walihada wuxu uhi wain xasala khusraanu wa ribxun jabara waa kabaya alkhusraana khasaaraha, alribxu baa kabaya, macaashka ayaa kabaya. Oo ma odhan karo qofkii xoolaha ku shaqaynayay aniga raasamaalkaaga waxba igama geline, maalintii hore u khasaaruu gubteeyey, maalintii dambe waxa soo baxay waa macaasha inoo qaybi, ma odhan karo. Oo yujbaru aribxu, yujbaru ra'sulmaali biribxi, oo ribxigu waa wiqaatu lira'si lmaal, wuxuu gaadh iyo ilaalin u yahay raasamaalka. Raasamaalkii oo kala dhiman macaash baa la helay ma soconayso, waxa soo baxaa macaash noqon maayo. Curfigaa sidaa keensanaaya. Waxaan loo yaqaano markaa caqdulqiraad, saynu sheegnay bilowgiisu waa wakaalo, macaash markuu soo baxana baabu shirki u gelaya, macaashki baa shuraaka lagu yihi. Wakilaahuma caqdun jaais, hore aynu soo aragnay caqdiga wakaalada la yidhaahdo iyo caqdiga shirkadda la labadu waa jaais. Jaais macnaheedu waa maxay? Yacanaa labada qof ee heshiiskaa wada galay mid waliba markuu doonaabuu ka bixi karaa. Marka heshiiskan maadaama awalkiisuna wakaalo yahay, aakhirkiisuna oo markuu macaash soo baxana shirkad uu yahay, isna caqdi jaa'isa buu noqonaya. Oo caamilku markuu doonaabuu shaqada joojin karaa, qofkana raasamaalkiisa wuu celin karaa. Qofka xoolaha lihina markuu doonaabuu odhan karaa waan kaa joojiyey tasarufkii, raasamaalkaygina iska keen. Hadda la soco oo marka heshiiskaa lasoo gebagabeeyena waajibaad baa ka soo baxaya. Waajibaadka waxaa ka mid ah qofkii caamilka ah ee xoolaha ku shaqaynayay wixii dayn ku maqan oo dhan isagaa laga rabaa inuu keeno, waayo xoolo dhamaystiran baa loo dhiibay, xoolo dhamaystiran waa inuu keeno wey. Wixii naqdinimadii ka baxay ee alaab ku jirana isagaa laga rabaa inuu caddeeyo, uu iibiyo, hadda iyadoo heshiiska dhammaaday oo xooluhu sidii loogu dhiibay iyagoo ah waa inuu celiyo wey. Oo ma odhan karo wixii dayn ku maqan dadka aduu raac, alaabooyinkiina waa kuwana guro adigu iibso, ma odhan karo. Lacag baa ninka loo dhibay somaa marka hore, daraahim, danaaniir ama lacagan hadda la isticmaalo, tii baa laga rabaa inuu soo celiyo. Waayo maadaama caqdi jaa-isa uu yahay, de waxyaabihii kale heshiisyada jaa-iska ay ku fasikhi jireen o dhamin way fasakhayaan. Hadduu midkood waasho ama uu miyir doorsoomo wuu fasakhmaya heshiiskani. Faslu fi axkaami musaaqaat. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahi waxaa loo yaqaana musaaqaadka. Almusaaqaatu waa maxay? An yucaamila insaana calaa shajar, waa in Qof heshiis lagula galo shaqaynuu ka shaqaynayo geedo, zarac maa waa geedaha waaweyn, shajarku geed weyn shaqaynuu ka shaqaynayo in heshiis lagula galo. Wathamaru baynahuma, midhaha geedaha ka soo go-aana way u dhaxaynayaan. Waa tabta markii hore maxaa loo dhiibayey mudaarabada ama qiraadka? Lacag soo maaha, macaashkana wada yeelanaya. Tanna maxaa loo dhiibaya musaaqaadka? Geedaa loo dhiibaya, geedo beeran oo geed weyna. Waxa odhanaya geedaha ka shaqee, waraabi, qardee, digee, buufi, hagaaji, aduu shaqadii u baahnay o dhan ka qabo ee midha ay ku keeni lahaayeen biidn illah. Midhahana waynu wada leenahay, oo adna boqol kiiba intaasaad leeda, adna boqol kiiba intaa. Taasaa la dhaha musaaqaat. Waxaana musaaqaad loo yidhi min asaqi bay ka timi, waraabinta, oo dee shaqada u muhiimsane qofka geeda loo dhiibay uu qabanaya waa maxay? Waa saqi, waa waraabinta. Lakin maaha macnuhu shaqadiisu inay ku koobnaanayso waraabinta, inay ku koobnaanayso maaha. Musaaqaadku waa wax bannaan oo nebigu calayh isalaatu wasalaam waa heshiisku la galay yuhuuddii deganeed Khaybar. Nebigu markuu magaalada Khaybar qabsaday, magaalo beeraley bay ahayd, acطaa Khaybara aw dafaca ilaa yahuudi Khaybara nakla Khaybara wa ardaha cala an yactamiluuha min amwaalihim wa ana lirasuuli illahi shatraha. Nebigu wuxuu u dhiibay beeri halkaa ku yaalo, beero timira ahaa, ka shaqeeya buuri, wixii ka soo baxa kala barh qaata, kala barha kalena iska keena. Waa musaaqaat. Waa xadiid Cabdillahi bni Cumar fi saxiixi Muslim. Saxaabaduna waa isku waafaqeen banaanideedi inay bannaan tahay. Shay kuma jiro nooc jahaali inuu ku jiro oo waxa heshiiska lagu gelaya waa midhaha aanu Ilaahay weli abuurinba. Sida mudaaradba waxa heshiiska lagu gelaya uu yahay macaashka aan weli sooba muuqanba, laakiin baahida loo qabo awgeed, sida hore baan ugu sheegnay, ayaa loo baneeyey. Walmusaaqaatu buu hi, heshiiska musaaqaadka la dhawaa qof in geeda loo dhiibo la dhaa ka shaqey, midhahana waa wada leenahay, jaa-isatun waa mid bannaan. Cala nakli waxay bannaantahay marka lagu galo geed timireedki iyo walkarmi, geedka midhaha cinabku waxa weeyaan ay ka baxaan, oo nakliga isaga xadiidkaa ku soo arooray oo dafaca ilaa yahuudi Khaybara nakla Khaybara. Cinabkana waa loo Shaafici uga qiyaas qaatay oo waxay wadaagaan timirta iyo cinabku, labadu waa sakaa ka baxda, labadabana kharsigu waa ku bannaan yihi in la qiyaaso la idhaha geedkaa timirta ku taallaa markay timirowdo intaasay noqon doontaa, hadda waa rutaba, markay timirowdo intaasay noqon, ama cinabkaasi markuu zabiibo intaasuu noqon doonaa. Marka maadaama ay labadaa wadaagaan waa la isaga qiyaas qaatay. Ta kale, labadani iskama baxaane, midhahoodu waxay ku yimaadaan bilcamal. Shaqada geedaha kale ay u baahayin mid ka badan bay u baahayin, oo geedkan geed timireedka oo kale wuxuu u baahanya waxa loo yaqaano tacbiir. Tacbiirku waxa weeyaan ka lab ubixiisaa lasoo qaadaya, deetana ka dhidig ubixiisaa sidaa loogu shuqlayaa, loo dhex gelinaya, markaasay midhuhu hagaagayaan. Haddii kale midhuhu maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan midho khariban. Geedahan timirtee dhulkeena ka baxa aynu idhaahno waa timir khariif iyo timir hagaagsan kama soo baxda iyo shaqadii baa ka maqan, tacbiirkii baa ka maqan. Lakin haddii tacbiirka lagu samayn lahaa, geedaha dhulka Carabta ku yaalla midhaha ay dhalaan unbay dhali lahayn. Waanay jiraan dad imika waddankeena ka beerayoo aqoonteeda akhriyey, dabeetana midho la yaabli ay ka soo go-een geedihii markaa beerahooda ku yaalay markii ay ka shaqeeyeen. Ayib, qowlka jadiidka Shaafici baa le labadaa geedun bay musaaqaadku gashaa, geedaha kale ma gasho. Qowlka qadiimkee Shaafici wuxuu leeyahay, qowlka qadiimkee hore wuxuu leeyahay maya, geed kastoo midha leh musaaqaadku waa ku bannaan yihi. Waxyaabaha qadiimka uu deliishanaya waxaa ka mid a xadidka waxaa kuso aroortay bishatri maa yakhruju minha min thamarin aw zarcin. Iska dhaaf geeda timiroo midhale, xataa zaracii buu rasuulku alayh salatu slam heshiis kula galay. Saasaana daliilaan xoog badan inaan labadan un ku gaarahayne geed kastoo midhale lagu geli kara heshiiskan. Baahiduna way keensanaysaa oo kulu shajara oo muthmira ayaa heshiiskan lagu geli karaa. Alimaamu Nawowina saasuu ikhtiyaaray kitaabkiisa Tasxiixa. Walaha waxaa usugan musaaqaadka sharaitu baa usugan.
Shareedda waxaa ka mid an yuqadiraha, inuu ku jaangooyo bimuddatin, muddo macluumatin. Waxyaabay ku kala duwan yihin musaaqaadka iyo qiraadka ama mudaarabadu. Mudaarabada muddo looma qaban karaynu nidhi, soo ma? Waayo maqsuudku waa macaashka, macaashkuna muddadu kusoo bixi doono la garan maayo. Laakiin tan maqsuudku waa midhaha, midhuhuna muddada ay kusoo go-aan waa la yaqaanaa. Marka waa in muddo loo qabto, sidii ijaarada oo kale, caqdulijaara sida muddo loogu qabto, kana waa in muddo loo qabto. Waayahay. Wathani, shardiga labaad, an yanfarida, waa inuu la gaar noqdo alcaamilu, ka shaqaynaya geedaha, bicamalihi, shaqadiisa waa inuu la gooni noqdo, lianna hada huwa wadcu lbaab. Musaaqaadkaaba xaqiiqadeedu ay sidaa tahay, qofka in geedo loo dhibo isaguu ka shaqeeyo. Hadduu shardi ka dhigto kii geedaha lahaa inuu kala shaqeeyo, dee musaaqaad noqon mayso taas, mawduucii musaaqaadka khilaafsanta. Wathaalithu anlaa yashtarita, waa inaanu shardiyin mushaarakata almaaliki, ka geedaha li inuu la wadaago fi lcamal, shaqada inuu la wadaago waa inaanu shardisan. Waraabicu wayashtaria, wa an yashtarita, waa inuu u shardiyo lilcaamili, ka geedaha ka shaqeynaya, juzan, qeyb oo macluuma la garanayo, min athamar, oo midhaha ka mid ah. Oo hadduu idhahdo geedaha ka shaqeeyo waxba ma liid, ama waxa ka soo gaba adiga ayaa wada leh, taasi musaaqaad noqon mayso, sidii dee mudaarabadoo kale. Haddii qayb aan majhuula uu u ballan qaadana musaaqaad noqon mayso. Tusaalehaan uu yidhaahdo wuxuun baad qaadan, ana wuxuun baan qaadan, ama geedi uu kala qaybi u intaa midhahoodana adaa le, intana anaa leh, waxaa dhici karta dee inay qaybi midho yeelato, qaybta kale waxba aana yeelan. Marka waa inuu macluum noqdo. Uma buu uhi intaa dabeed alcamalu, shaqada, fiihaa, xaalo camalkaas uu dhacayo musaaqaadka dhexdiisa, calaa darbayni, waa laba nooc. Shaqada laga qabanayo geedahaasi waa laba nooc: shaqo midhuhu ay u baahan yihiin oo nafcigeedu midhaha u noqonayo, iyo shaqo asalka oo geedku u baahan yihi. Shaqada midhuhu ay u baahan yihin waa shaqada had iyo jeeraale soo noqnoqota sanad walba, oo waraabintii, saaqiyadii in loo hagaajiyo, waxa weeyaan in la baaqbaaqo ama la qardeeyo, in la digeeyo, in la buufiyo. Shaqada tusaale ahaan geedku u baahan yahaye aan soo noqnoqonahayn waa soo dayrkii oo kale, ceel in loo qodo. Markaa shaqada joogtada ah sanad walba soo noqnoqonaysa ee geedku si uu midho u yeesho uu u baahan yahay, shaqada ayaa laga rabaa alcaamil. Shaqada aan joogtada ahayne sanad walba aan soo noqnoqonahayn ee midhuhu aanay u baahnayn geedka laftiisu u baahan yahin ayaa laga rabaa almaalik, ka geedka leh. Ila hadduu idhahdo dayr ku wareeji, dayrka muxuu ka cunayaa isagu? Markaa sanadkaa midhaha ay soo baxaane ay qaybsadaan buu iska tegayaa, dayrku ma isagu ma waxbuu ku yeelanaya dayrka? Laakiin midhaha wixii nafcigiisu midhaha u noqonaya ayaa isaga laga rabaa. Wixii nafcigiisu geedaha asalkooda u noqonayana ayaa laga rabaa almaalik, ka geedaha iskale. Camalun, shaqo oo yacuud uu noqonayo nafcu waxtarkiisu cala thamarati, midhaha uu dib ugu noqonayo, fa huwa camalkaasi cala alcaamili, ka shaqaynaya ee heshiiskan lala galay ayuu saaray. Wa camalun, iyo camalu, camalkaasoo yacuud uu noqonayo nafcu waxtarkiisu ila alasli, oo geedaha laftooda ah, fa huwa camalkaasi calaa rabbi almaali, ka geedaha oo xoolaha dee halkan lagu heshiiyey iska leh ayaa shaqadaa laga rabaa. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.